Waxay ka bilaabanaysaa in aniga shaksiyan aan aaminsanahay oo la ogyahay, saaxiibada hata ogsoon yihiin. Waxaa xigahaya xildhibaanada kolleegahayga inaan ka dhaadhiciyo awoodda baarlamaanka, madax banaanidiisii, golihii ummadda ka wakiilka ahaa weeye. Alla mooyaane meel kale aan laga xukumaynin oo isaga isxukumahaya. Marka waxaan aaminsanahay weliba hadda dad badan oo dhalinyaro oo fresh ah baa soo baxay. Tala wadaag baan samaynaynaa, waan isu sheegaynaa baarlamaanka inuu isaga hay'adda ugu sarreysa uu yahay, huwan yahay xushmadii iyo karaamadii dalka dadka uu Soomaaliyeed uu huwan yahay. Marka aanay ahayn in meelo kale laga soo farageliyo. Marka saasaan rajaynayaa.
Maxaad is leedahay way sahashaa in hoggaanka golaha shacabka ama hoggaanka baarlamaanka si fudud koox ama laanta fulinta ay si fudud jeebka ugu ridato? Maxay tahay waxa fududeynaya mar kasta in hoggaankii la afduubto?
Horta hadde arrimaha qaarkood haddii waa la sheegaa la yidhaha eedeyn bay noqonaysaa. Laakiin isku kalsooni darro qofka guddoonka baarlamaanka cidna alla mooye ma pressure ma saari karto. Xildhibaanada unbaa, maxaan ku rahdaa, awooddiisa xildhibaanada ay ku tiirsan tahay. Marka dadka waxay sheegaan arrimo dhaqaala marmar soo galahaya, waxay sheegaan cabsi baa iska jirta oo waa la handadahaya, waxay sheegaan waaya aragnimada iyo fahamka baarlamaanka dadka qaarkiisa ku yar. Ani waxaan leeyahay lacagna haddee agteyda kama shaqaynayso iyo maxaan ku rahaa pressure kale la isaaro. Waan aaminsanahay xafiiskaas qofkii joogo xafiiskaas xafiiska ugu sharafta badan dalka inuu yahay, maadaama uu mathilayo, madax u yahay xildhibaanadii bulshada iska soo xushay intaas la madax u yahay. Marka saa darteed waxaa weeyaan kalsooni baarlamaanka awooddiisii iyo xushmadiisii inuu isdareemo isaga. Waxyaalaha kalena isagoo samaysan kara hadduu rabo mushaar, hadduu ku yaryahay mushaar inuu kordhiisto samaysan karo. Ma jirto sabab, maxaan ku rahaa, meelo kale
dhinac kale lagu leexsan.
Loo kalluumaysto.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.